Dadkeedii u dagaalgaleenoo durba ay xoreeyeen.
Xogta Gaza waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo magaalada Qaahira ay ka bilaaban doonaan wadahadallo u dhexeeya wafdi ka socda Israa'iil iyo ururka Xamaas. Dagaalka gardarada ee Israa'iil ay ka wado Gaza ayaa waxa uu galay maalintiisii 177aad, waxaana sii socda duulaanka Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in dad rayida ay ku dhinteen duqeyn Israa'iil ay ka geysteen meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan. Khasaaraha dagaalkan 6da bilood galay ayaa waxa uu gaaray 32,705 qof oo dhintay, 75,190 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkan ayaa u badan caruur iyo haween. Dhanka dhulka, iska caabin ayay Israa'iil ciidankeeda kala kulmeen dagaalyahanada ururka Xamaas, waxaana lasoo warinayaa khasaare naf iyo maalba, sida telefishinka Aljaziira uu ku waramay. Dhanka kale, janalka 12 ee Israa'iil afkeeda ku hadla ayaa sheegay in wafdi uu ku jiro saraakiil, wafdi ay ku jiraan saraakiil ka socda hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo, in ay u ambabixi doonaan maanta oo Axada magaalada Qaahira, halkaas oo la filayo in uu ka dhaco shir u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas. Shirkan ayaa lagu lafagurayaa sidii markaasi la isku dhaafsan lahaa maxaabiista ay labada dhinac kala haystaan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga warameen warar ka soo baxay wasiirada Israa'iil, kuwaas oo markaasi midba midka kale duraya, isagoo ku eedeynaya in ay guuldaraysatay soo celintii dadkii laga afduubtay Israa'iil ee gacanta u galay ururka Xamaas wixii ka horreeyay 7dii bishii Oktoobar. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa weerar waxa ay ku qaadeen wasiiro kale oo horey u sheegay in ay soo furan doonaan maxaabiistaasi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada lagu magacaabo Beersheba ee ku taalla Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in booliiska Israa'iil ay gacanta ku dhigeen ninkii fuliyey weerar toorey ah oo lagu qaaday goob basaska laga raaco oo ku taalla magaalada Beersheba, oo markaasi halkaasina ay ka dhasheen laba qof oo dhaawac fudud ah oo loo qaaday isbitaalka Soraka la yidhaahdo ee ku yaala Israel, sida wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa uu ku waramay saaka waa berigii. Dhinaca kale, agaasimaha isbitaalka Kamaal Cadwaan, waa isbitaalka ugu weyn magaalada Gaza, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkooda uu yahay kan keliya ee la tacaalaya xaaladda bukaanada. Waxa uu sheegay in shaqaalaha isbitaalka, gaar ahaan kuwa ku haray, ay habeen iyo maalin la tacaalayaan bukaanada, gaar ahaan dadka ku dhaawacmay dagaalka Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza. Xafiiska warbaahinta Khazana waxa uu sheegay in ka badan 400 oo qof in lagu dilay agagaarka isbitaalka Shifa. Israa'iil ayaa in ka badan 400 oo ah dad gabaad ka dhiganaya isbitaalka Shifa dilay. Dhinaca kale, wax ka yar bil ayaa Israa'iil mar kale ay toogteen dad kusoo xoomay gawaari sahaysiday oo tegay magaalada Gaza. Waa markii labaad oo dhacdadan ay dhacday, waxaana maamulka Mareykanka iyo beesha caalamka la sheegayaa in lagu baaqayo in ay xaaladda isbitaalka Shifa ay si dhow ula socdaan, maadaama 107 bukaan ah ay ku jiraan xaalad halis ah. Wariyaasha Aljaziira ayaa waxay sheegeen in laga maqlayay saaka waa beriga isbitaalka Shifa daryanka rasaasta. Dhinaca kale, telefishinka Israa'iil ayaa sheegay in guddoomiyaha ahna taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka, Generaal Charles Brown, uu muujiyey in wadahadallo uu la yeeshay dhigiisa Israa'iil Herzi Halevi maalmo ka hor, si uu markaasi ugala hadlo qorshaha Israa'iil ee ku aadan magaalada Rafax. Waxay soo xigatay warbaahinta Israa'iil Brown oo yiri: "Ma aqbali doono in dadka rayidka ee ku nool Rafax duulaan lagu qaado." Halkan ayaa waxaa gabaad ka dhigtay 1.5 milyan oo Falastiiniin ah, sida lagu sheegay warbaahinta Israa'iil. Generaalka Mareykanka ayaa dhigiisa Israa'iil usoo bandhigay hindisa la xiriira suurtagalnimada howlgalka Rafax.
Warbixinta ayaa lagu sheegay in ay soo jeediyeen Mareykanka in magaalada Rafax laga go'doomiyo magaalada Gaza intiisa kale, in la xiro marinka Rafax ee Masar ee u furan, in la sameeyo goob markaasi ciidamada Mareykanka iyo kuwa Israa'iil ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tilmaameen in wadahadalada dhexmaray Brown iyo Helves in ay dhaceen intii lagu guda jiray booqashadii wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant uu ku tegay Washington. Madaxa ciidamada Mareykanka ayaa Khamiistii lasoo dhaafay sheegay in Israa'iil aysan helin dhammaan hubkii ay codsatay, waxaana uu sheegay in tani ay qeyb ka tahay qaar ka mid a hubkaasi oo saameyn ku yeelan kara diyaargarowga ciidanka Mareykanka, waxaana jira xadidaad Israa'iil lagu soo rogay oo ku saabsan in dulaan ay ku qaado magaalada Rafax. Xogta Gaza maanta waa nagaynta.
Iyo jidadkiyo in buuraha la dumiyaa. Waxaa lagu daweeyaa geesigu madaale inuu heeriyo diidaa. Waxaa lagu daweeyaa yaan la kala dambaynine inay dunidu gubataa. Waxaa lagu daweeyaa dadka inay rag iyo dumar dadka qoriga saaraan. Waxaa lagu daweeyaa dariiq iyo jidadkiyo in buraha la dumiyaa.